Meeshaan aa ujeediin waa iyadan dhul bannaan oo geedo laga guray. Waxaa la rabaa in mar dhow wax lagu beero. Geedihi laga guray meeshan waa meeshii lagu gubay geedihi, qoryihii oo geedihii la guray ayaa lagu gubay. Waxaa ka haray kurtumo yaryar, iyagana waa la bixinayaa. Markii dhulka la nadiifiyo kadib, waxaa la bilaabayaa in katarabiil la geliyo ama cagaf-cagafta beeraha, carrada la jilciyo, la isku daba gediyo, kadibna dalagyo kala duwan lagu beero, qudaar hadday tahay, hadday badar kale tahay. Weliba dhulka dhinacan wuxuu ku fiican yahay qudaarta. Dhinacan hadda waxaa arkayseen bataati inuu ka baxayo. Meeshaan basbaas, bataati, baradho, waxyaabahaas oo dhan aa lagu beeri karaa, wixii qudaar ah oo dhan. Carrada waa carro madow, waana dhul carradiisa ay aad u fiican tahay. Saas awgeed qudaarta uu ku fiican yahay, waana dhul biyo leh oo far ayaa u dhow ama webi haddaa rabta dheh, meel biyo maraan, biyo ay maraan oo loogu talagalay beerta in laga waraabiyo. Haddii matoor la saaro kale, toos aa loogu waraabin karaa. Haddii roob fiican daa, xataa biyaha dhulkan qaar soo galaya, si dabiici ah markaas u waraabsanaysaa. Hadda waxaan u soconnaa qaybtii oo biyaha ama meesha ay farta maraysa ama keliga dadka qaar say u yaqaanaan. Weli dhulkii geedaha laga guray ayaa ku dhex soconaa. Cawskan waxaan oo dhan waa laga nadiifinayaa marka wax lagu beerayo. Carrada toos u soo baxaysa. Hadda kana waxaa imaanay meeshii oo biyaha, kanaalka biyaha maraya waay. Meeshii biyaha maraya kanaalka ahayd waa kaas.